Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo markani aynu ku eegi doono xaaladda gobolka Tigreega, xaaladda dhanka bini-aadamnimada aan idhaahda ee gobolka Tigreega oo laga dayrinayo. Waxaynu xog badan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Barre Ilkacase oo gacantayda bidix fadhiya. Soo dhowo, Barre.
Gulad, aad umahadsan tahay. Daawadayaasha waan salaameynaa. Taariikhdu waa 10-ka bisha Janaayo sanadka 2021-ka. Gobolka Tigreega dabcan oo xaalkiisa aan la soconno, waxaa ka jira duruufo isbiirsaday oo kala duwan. Dadka shacabkana waxaa la sheegayaa in xaalado kala duwan oo maaragtay colaaddu ay sababtay ay wajahayaan. Ugu horeyn waxaan ku horeynaa gobolka weli waxaa ka socda dagaalo goosgoos ah oo u dhexeeya ciidanka federaalka Itoobiya iyo kuwa maamulka Tigreega oo hadda dabcan isu bedelay jabhad ama bilaabay dagaal jabhadeynaha oo wadooyinka ay ciidamada u galayaan. Wakaan shalay oo kale waxaan daawadayaasha la wadaagnay in dagaalo ay ka dhaceen inta udhexeysa deegaanada Aksum ama magaalooyinka Aksum iyo maaragtay Shire, oo dagaalo culus ay isku wajaheen ama ay iskaga hor yimaadeen labada ciidan. Maalmihii u dambeeyey culeysyo fara badan ayaa waxa uu fulay ciidanka federaalka oo dagaalo kala duwan ayaa ka dhacay gobolkaasi meelo ka mid ahaa. Waxaan ognahay dowladdu inay ku dhawaaqday inay soo qabatay qaar ka mid ahaa dadkii iyagu aasaasay kooxda TPLF oo uu ka mid yahay Sebhat Nega, oo dabcan muuqaalkiisa lasoo bandhigay isaga oo jeebeysan oo ciidanka militariga Etoobiya ay gacanta kusoo dhigeen, isaga iyo weliba dad kale oo iyaguna maaragtay TPLF ka tirsanaa oo da ah oo rag iyo dumarba isugu jira, kuwaasoo dabcan haatan gacanta dowladda si buuxda ugu jira, si cadna loo soo bandhigay. Waxaa kaloo jirta in markii ninkaasi la qabtay lasoo ay soo baxday oo kamerada dabcan ay qabatay nin askari aha oo fadhiya meel hoos qodaal aha oo qaba dariiska ciidanka militariga dalka Eritrea. Taas waxay ka mid tahay marka cadeymihii ugu dambeeyey ee muujinaya in ciidanka Eritrea ay si toosa ugu sugan yihiin gobolkaasi, dagaalkiina ay qayb ka ahaayeen. Horey Maraykanka iyo warbaahin caalamiga waxay usoo bandhigeen iyo satellite-kaba in ciidanka Eritrea ay joogaan gudaha gobolkaasi oo ay ka dagaalamayaan xilli dagaalka culus uu socday bishii November ee sanadkii 2020. Dowladda Etoobiya iyo maaragtay dowladda Eritrea labaduba waa ay beeniyeen in ciidanka Eritrea uu qayb ka yahay dagaalka oo gobolkaasi uu ku sugan yahay, laakiin cadeymahaasi warbaahinta iyo Maraykanka ay muujiyeen muddooyinka u dambeeyna dabcan dadka gobolka Tigreega ay sheegeen oo saraakiisha ciidanka waqooyi hogaaminaysa ay sheegeen, yaa waxaa weeye caddayn ugu filan cid walba oo maaragtay shaki uu kaga jiray in ciidanka Eritrea gobolkaasi ku sugan yihiin. Tan lasoo bandhigay sawirka askarigan dariiska ciidanka Eritrea qabana waa mid ka mid ah cadeymihii ugu dambeeyey ee xaqiijinaya ama ka maqraati kacaya in ciidanka Eritrea ay gobolkaasi weli ku sugan yihiin. Marka dowladdu waxay sheegtay in ninkaas Sebhat Nega oo ah aas-aasihii kooxda TPLF ay gacanta ku dhigtay. Dabcan saad aragtay waa nin da-ah weeye oo marka qaarkood geed ayuu ku luudaya. Waxaa marka dowladdu ay sheegtay inay raadinayso kooxdii kale ee hogaaminta TPLF oo ugu horeeyo madaxweynihii maamulkaasi, ninkii la odhan jiray Debretsion Gebremichael, oo warkiisa iyo wacaalkiisa ama raqya ruux ay ugu wardambeysay maalmo kadib markii caasimada Tigreeg ee Maqale ay ka baxeen. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa wararkooda la helay oo keliya inta badan Getachew Reda oo mar 2 isbuuc ka hora mar Facebook wax kusoo qoray iyo maaragtay kuwo kale sida maaragtay afhayeenka ciidanka TPLF nin lagu magacaabo Gabre Sadiq oo isagana mar warbaahin wareysi, inkastoo dowladdu ay beenisay oo sheegtay ninka inay dishay, ninkan afkiisa ku hadlayana uu qof kale yahay oo isan isagii ahayn. Dowladdu waxay sheegtay in ay hadda ku daba jirto qaybta kasoo hadhay hogaamintii TPLF oo iyagu ku dhumaaleysanaya. Ninkan hadda meesha laga soo qabtay waxaa la yidhi waa meel xitaa aad isdhihi qof bini aadama xitaa Sebhat Nega ahaa, qof bini aadama xitaa dad bini aadama kuma noolaan karaan oo dad nin is ogaabuu ahaa dabcan in lagu soo maqan yahay meel adag buu maaragtay yuu ku dhuumanayay.
Sebhat Nega.
Marka isaga iyo dadka kalete rag iyo dumarka isugu jira oo da-daha iyo kuwo kaloo da dhexela iyo dhalinyaraba waa lasoo qabtay. Dabcan muuqaaladoodana warbaahinta iyo dowladdu usoo bandhigtay oo waa la arkay.
Ninkan Sebhat Nega waa sidaa inoo sheegtay waa nin da ahaan aada u weyn. Warar qaar hadda soo baxay waxay leeyihiinba waqti horaaba ugu dambeysay shaqadii TPLF. Xilligan maxay taarget uga dhigatay dowladdii dhanayda intaa weerarka ku haysay gobolka Tigreeg?
Waa run oo markaa arto muuqaalkiisa waa nin da ah oo markaad fiiriso waxaa isdhehaysaa Waa nin 80-ka madaxa la galay, haddii 90-ka galinba, oo dee socodkiisa iyo waxaa kaloo la yaab leh qof saa u tabar yar intii silsilada lagu xiray oo gamcaha laga katiinadeeyey in weliba laba askari labada gacmood ay hayeen, sidii ninka isagoo maaragtay hubaysan oo cararhaya aad baa loo ilaalinayay.
20 jira ah hareeraha
Marka taalafkeeda waxaa moodaa inay ka markhaati kacaysa ninkan inuu maaragtay maskax badan ku lahaa dagaalkii waqooyiga Etoobiya ka dhacay iyo maaragtay howlgalladii ciidanka federaalka Etoobiya looga soo horjeeday iyo wax walba oo maaragtay ama shirqool ahaa ama maaragtay tallaabooyin ahaa oo liddi ku ahaa dowladda federaalka iyo maaragtay ciidankeeda. Ragga kaleete inta badan hadda gacanta ka maqan, kuwa da-weyna waa jiraan, kuwa badan oo dhexdhexaadahna way jiraan, kuwa dhalinyarahana way jiraan. Dowladdu dabcan waxay sheegtay in hadda ay ku maqan tahay oo ay soo qabanayso, ku raad joogto. Marka ninkan qabashadiisa dowladdu dabcan iyada xaggeeda markii la fiiriyo dadkan wax weyn bay uga dhigaysaa. Iyadana waxaa laga yaabaa inuu muhiim u yahay, maadaama ninkan dee raggii aasaasay TPLF uu ahaa, waxa weeye macluumaad badan iyo xogo badanna uu hayay, wax badanna lagu tuhmayo in wax kasta oo amar diida ahaa oo dhanka Tigreega ka soo baxaya oo dowladda federaalka liddi ku ahaa inuu maaragtay qeyb ka ahaa ama maskaxdii ka dambeysay uu ahaa. Marka dowladdu waxay u aragtaa ninkan inay hadda soo qabato guul bay u aragtaa iyo maaragtay in xubin muhiim ah oo TPLF hadda ay gacanta ku dhigtay.
Dadka Itoobiyaanka ah oo in badan araadooda social mediaha isku weydaarsanayay waxay aada u hadalhayeen oo ay weliba naanaysyo u bixiyeen ninkan odayga ah. Waxay ugu magac dareen Sadam Nega, sidii Sadam Xuseen isagoo u rafaadsan baa lasoo saaray. Waxaa la isweydiinayaa marka madaxdii kale ee hadda active-ka ahayd ee shaqaynaysay ee TPLF, dowladdu ilaa hadda ma awoodi laadahay inay wuxuun ka keento?
Horta way kala duwan yihiin, maadaama ninka nin da uu ahaa, nin hadda carcarari karo oo in badan maaragtay meelo geli kara ma ahayn. Inkastoo meesha hadda laga soo qabtay leeyahay meel waxay ahayd aad maaragtay u adag inay dad ku noolaadaan, oo dee waxaa weeye dhulkaadna waan ognahay, dhulka Tigreega waa dhul buuraley ahaa oo u sahlan in jamhad ay ka dagaalanto, ay ku dhumalaysato. Waxaa weeye Tigrena de waa dhulkoodii oo aad bay u garanhayaan, inay ka jabhadeeyaan iyaga way u fududahay. Marka isagu dee nin carari kara maha, laakiin niman kaleete waa niman dhexdhexaad ah, waa niman dhalinyaro ahaa ee inay iyaga cararaan oo ay maaragtay aad u fogaadaan oo meelo maaragtay fog ay ku dhumaystaan aad bay ugu sahlan tahay. Laakiin isagu maadaama da ah, waxaa laga yaabaa in meel uu iskaga jiray waxoogaa oo maaragtay lagu xanaaninayo xaaladiisa maaragtay ee lagula soconayo. Marka nin carcarari karo oo aad u maaragtay meelo badan geli kara muusan ahayn.
Waa tahay Ilka Casow, haddii aynu eegno dhanka bini aadanimada, gobolkaasi Tigreega waxaa laga soo sheegayaa in xaaladtii ugu qallafsanayd ay ka taagan tahay. Bal dhankaan inoo yar faahfaahi.
Guladu waad mahadsan tahay. Gobolkaasi tan iyo intii dagaalku ka dhacay dee dabcan waan ogeyn meel kastoo colaadi ay ka dhacdana barakac baa yimaada, gaajaa timaada, macluul baa timaada, waxaa timaada maaragtay dhimashaa imanaysa oo waxaa imanaysa maaragtay xaalad aad u qallafsan baa dadka soo wajahaysa. Dadka ilaa hadda gobolkaasi ka qaxay waxaa lagu qiyaasaa ilaa 2.2 milyan. 60,000 oo ka mid a dadkaasi waxay gaareen baa la yidhi gobolka maaragtay bariga dalka Suudaan oo Etoobiya deris ay maaragtay Etoobiya deris la ahaa, qaxooti ku yihiin.
Qaxooti ku yihiin.
Inta kaleete qayb Eritrea gashay iyo qayb gudaha dalka ku qaxday iyo isugu jiraan. Dad badan baa gudaha dalka ku qaxay oo gaaray maaragtay waxa weeye qaybaha kala duwan ee dalka Etoobiya. Kuwo kaloo waxaa jira gobolka gudihiisa ku sugan oo maaragtay duruufo kala duwan oo soo wajahay awgood ay u suurageli weyday in maaragtay ay dhaafaan meelaha colaaduhu iyo maaragtay culeysyadu ay ka jiraan. Waxaa la sheegay warbixino kala duwan oo dhanka hadda intooda badan ay kasoo baxeen dhanka dowladda. Waxaa lagu sheegay ilaa 77,000 in gargaar bani aadanimo la gaarsiiyo oo dadkii maaragtay gobolkaasi ku barakacay ahaa. Waxaa kaloo sidoo kale iyadana la sheegayaa inay jiraan dad kaleeto oo waxa weeye gaaraya ilaa aan idhaahda toddobaatan iyo waxa weeye 7,000. Dabcan waxaa la gaarsiiyey gurmud baa la gaarsiiyey. Ilaa 4 milyan oo ruux oo gobolkaasi ku nool, waa tiro aada u badan weeye. Gobolkaas tirada guud waxaa la dhahaa waa 6 milyan meelahaas iyo adiga boqolaal weeye. 4 milyan oo ka mid a waxaa la yidhi waxay u baahan yihiin gargaar deg deg ayay u baahan yihiin oo in la gaarsiiyo. Waxaa weeye aad bay maarata ugu baahi qabaan.
Oo hantidii faraha badnayd aan ka xumahay inaan kaa dhex galeen ee Tigreega ay 27-dii sane ee dalka ay xukumayeen la sheegay inay xaggaa u waarideen, xaggee durba kaga dhamaatay?
Hantida dad Hantidu dad ma gacanta uma gelaynin. Hantida dadkan maamulka ah iyo madaxda TPLF ayaa iska maamulaysa oo iska haysatay. Marka ma jirin dee dadku dad waxay ahaayeen weliba sabool u badan. Itoobiyana waan ognahay shacabka Etoobiya ku dhaqan dad waxay u badan yihiin sabool ay u badan yihiin, oo tusaale ahaan qofka maalinkii waxaa laga yaabaa nolol ahaan inay soo gasho wax maaragtay Ka yar nus dollar ka yar in maalinkii uu noloshiisa ku maarayaa laga yaabaa, maadaama dalku marka inuu uu yahay dal saas maaragtay isaga ahaa, dal iska sabool ahaa, dadkuna waxay u badan yihiin Etoobiyaankaha oo inta badan uu dakhli ama noloshooda ay ku maareeyaan. Dadku waa beeraley iyo xoolo dhaqato weeye. Marka haddii ay colaad dhacdana, dee nina lo iyo geel ma xumbaari karo, waad ogtahay xaaladda say noqonayso.
Nafta.
Beerihiina kaba sii daran. Xilliba dagaalku bilow, weliba xilliyadii beeraha, gaar ahaan sinsinta oo kaleete, waxa weeye dhankan xadka Suudaan oo kaleete, sinsinta dadku ay goosan jireen bay ahayd. Marka dadku maadaama markii horeba noloshoodu ay noocaa ahayd, haddana markii waxa weeye qabtu dhacday, haddee waxa weeye noloshii way sii adkaatay oo barakac baa yimaaday. Marka 4 milyan oo ruux baa la yidhi hadda waxay u baahan yihiin gurmad degdeg ah. Tan iyo inta dagaalku bilowday waan ogeyn inta badan hay'adaha gargaarka iyo kuwa xuquuqul insaanka waxaa kasoo baxaya baaqyo kala duwan oo dowladda Etoobiya loo jeedinayay, oo waxa weeye looga codsanayay in bal dagaalka la hakiyo oo la qaboojiyo colaadda maaragtay la joojiyo si dadkan gargaar loo gaarsiiyo. Warbixinada hadda soo baxaya ku aadan dadku inay maaragtay xaalad adag ku sugan yihiin oo duruufo nololeed oo aad u adag ay wajahayaan, intooda badan warbixinada waxay kasoo baxeen waxa weeye dowladda kasoo baxeen. Waxaa kaloo iyadana jirta, tusaale ahaan hadda magaalada Maqale oo kaleete waxaa ka dhacaya baa layidhi tacadiyo ka dhan aha dumarka da'da yar oo kufsi baa loo geysanaya baa layidhi. Sida uu waxa weeye xaqiijiyey mid ka mid ah saraakiisha ciidanka gobolkaasi ku sugan ee ciidanka militariga Etoobiya ah, wuxuu sheegay in muddooyinka u dambeeyey ay aad u soo badanayeen kufsiga loo geysanayo dumarka da'da yar. Ilaa hadda lama xaqiijinin cidda maaragtay sida goonida arrintan ugu lugta leh ama uga dambeysa, ama maaragtay ma jirto cid lagu eedeeyo, laakiin si guud waxay u sheegeen in kufsi gabdhaha da'da yar loo geysanayo uu kusoo badanayo gobolkaasi, gaar ahaan caasimadda ismaamulka Maqale oo dad badan ay ku nool yihiin. Marka xaalad adag baa gobolkaasi ka jirtaa laleeyahay, waxayna u baahan yihiin dadkaasi in gargaar la gaarsiiyo. Waxaa sidoo kale gobolkan ku sugnaa horay dad qaxooti ahaa oo kasoo qaxay dalka Eritrea oo ilaa 90,000 gaaray. Dadka qaarkood waxaa la yidhi ciidanka Eritrea xoog bay ku afduubeen oo dib baa loogu celiyey deegaanadii iyo gobolkii ay kasoo qaxeen, oo aan ognahay markii horeba gobolka hadda tusaale ahaan dalka Eritrea dal wuxuu ahaa iska xirxiran, dal wuxuu ahaa cunaqabateyn ay saaran tahay, dadka inta badan waxaa lagu qasbi jiray askar inay noqdaan. Marka dadku qofkii ay u saamaxdo duruuf ahaan wuu ka carari jiray dalka Eritrea, meesha marka uu isleeyahay nolol baad ka heli kartaa ayuu aadi jiray. Marka Tigreegu marka wuxuu hoy u ahaa 90,000 ka badan oo qaxooti ah. Waxaa kaloo xitaa la sheegayaa in dad badan oo qaxooti ahaa oo Tigreega kasoo qaxay markii hore oo ku sugnaa xeryo qaxooti ku yaalay gobolka waqooyiga Etoobiya in xeryahoodii la burburiyey oo la beegsaday. Oo horey xitaa waxaa jirtay warbixino ay hay'adaha gargaarka iyo kuwa xuquuqul insaanka uga soo saareen oo ay walaac uga muujinayeen xaaladda nololeed ee dadkaasi ay ku nool yihiin, iyagoo markii horeba qaxooti ahaa, haddana in maaragtay dhibaato caynkaasa loo geysto.
Marka ma la ogyahay dadka Eritreanka cidda sida hadda goonida ah u taarget garaysanaysa? Ma ciidankii Eritreanka ee gudaha soo galayba, ma Tigreegii jabhadeynayeyba?
Ciidanka Eritreyaanka ayaa la sheegay in maaragtay dadkaasi ay beegsanayaan oo tusaale ahaan ay doonayaan inay xoog ugu celiyaan halkii ay kasoo qaxeen ee Eritrea, dadkana ay diidan yihiin maadaama meesha hadda ay joogaan ay ahayd meel maaragtay ay iskaga haysteen nolol oo hay'adaha gargaarku ay maaragtay daryeel caafimaad iyo mid maaragtay cunno iyo mid biyo iyo mid maaragtay hoyba ay u fidinaysay. Marka Eritreyaanku inta badan iyagu ma doonayaan in waxa weeye deegaankooda laga qaxo si aan caalamka ugu arkin Eritrea inay tahay meel maaragtay nolol adag ama xaalad adag ay ka jirto. Waan ognahay marar badan xitaa ciyaartoy ka yimaaday Eritrea marka ay dalalkan maaragtay bariga Afrika yimaadaan, waxaad inta badan maqli ciyaartoygii reer Eritrea oo ku dhuntay caasimadda Nairobi oo kaleete, iyagoo markaas u arka meeshii ay ka yimaadeen inay tahay meel nolosheedu ay lidatay, dal xirxiran, xorriyatul qowl uusan ka jirin, xisbi mucaarada uusan ka jirin, dastuur aan lahayn, dowlad isbedelaysa aysan jirin, nolosha ay adag tahay. Saa daraaddeed ay door bidayaan in meelahan ay qaxooti ku noqdaan bedelkii dalkooda ay kusii noolaan lahayn oo xaaladiisu adag tahay.
Intaasi oo ay usii dheer tahay in la askareeyo oo xoog lagu askareeyo. Guud ahaanba intaasi ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkan gaarka ahaa ee aynu ku eegeyna xaaladda bini aadanimo ee gobolkaasi Tigreega oo aada looga dayrinayo. Wixii ay horay u geysteen unbay haatan maalayaan. Intaynu mid kale barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa bahda Dhabka Hadal oo idinkaga tegaysa fii amaanillah.